Ciyaarta waxaan jeclaa inay badinayso Faransiiska.
Waxaan taageerayaa xulka Argentiin, waxaana filayaa World Cup inay sanadka ku guuleystaan. Xulka Faransiisku sanadka hore ay qaadan ku noqon maayaan, sanad mar qaadan mar labaad ku noqon maayo.
Aniga Messi iyo yacni wax taageere magaciisa iska daya, qof iska dhiga xitaa ma maqli kara, ma fahante?
Waxaa caawa dhex mari doonta ciyaar aad u xiiso badan xulalka Faransiiska iyo Argentiin oo ku ballansan fiinalka koobka adduunka kama dambaystiisa oo lagu qaban doono dalka Qatar, magaalada Dooxa iyo garoonka Lusail Stadium, ciyaar soo geli doonta 6da maqribnimo. Waxaan shacabka magaalada Boosaaso aragtidooda ka weydiin doonaa ciyaartaasi ku aadan labada xul ee Faransiiska iyo Argentiin, kan ay u saadaalinayaan ama ay u rajeynayaan inuu ku guuleysto koobka adduunka.
Horta
Magacayga waa Cabdi Saacid Axmed, ku magac dheer Qawmaagtow. Waxaan taageersanayaa xulka Faransa. Faransa guula leeyahay caawo, koobkana annagaa iska leh. Faransa caawa qaadee, Mbappe baa ka shaqaysanaya meesha, wiilka lixda lixaad. Miis waxaa lama joogo, dad badan oo dhagaa u soo laabay, laakiin caawa laga oosiinaya sidii loo ooyana wuu yaqaanaa. Rag badanna halkan fariina aga diraa, Saadaam Kenya oo ka mid yahay, aan fariin maaragtay aan wada dhigina sharadkaa noo balan hadal badan waxaa mataraa shaqana sugaysa Faransa, shaqo wacan.
Magacaygu waa Maxamuud Yuusuf Cali Boos, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka kooxda Boosaaso FC. Haddii aan ciyaartan ka hadlo caawa, horta waa big game, laba xul runtii laysla sugayo weeyaanoo waxa weeye Faransa iyo waddanka Argentiin. Aniga horta khaasatan dee qofba iyo kooxda anugu xulkan taageerayay Holland bay ahayd. Anugu haddaan fiiriyo ninka Leo Messi ayaa waxa weeye rajeynayaa inuu koobka adduunka uga fariisto, maadaama wakhtiga ugu dambeysay uu ku jiro. Leo Messi ayaan u rajeynayaa. Haa, waxaan rabaa Ballon d'Or-ka sideedaad inuu Ronaldo ka sii fogaado, maadaama Ronaldo sanadkii ugu dambeysay ay koobkiisa u ahayd inuu garoomada kaga sii baxo, ninkaana waxa weeye ku qalbi degsado. Haa, Messi inuu ka faa'iidaystaan rajeynayaa hadduu Alla idmo.
Ciyaarta Argentiin iyo Faransiiska, ninkay Messi leeyihiin, aniga waxaa waa kasoo horjeedaa, ma fahante? Haa. Waxaa waaye calafkiisuu cunaa. Aniga Messi iyo yacni wax taageere magaciisa iska daya, qof iska dhiga xitaa ma maqli kara, ma fahante? Ma caawa waxaa waaye meeshaas waxaa waaye kala baxnaa, waa luu kala guuraa. Faransiiska ku guulaysana, haa, raggaasaa anu wataa.
Fire fire leeda.
Fire shakaari waaye caawo, anaa ku dhahay doona on legend waaye, bro.
Anoo ah magacayga Cabdikariim Maxaa Camalle, waxaan taageerayaa xulka Argentiin, waxaana filayaa World Cup inay sanadka ku guuleystaan. Xulka Faransiisku sanadka hore ay qaadan ku noqon maayaan, sanad mar qaadan mar labaad ku noqon maayo. Xulkana waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ku guuleysan doono World Cup-ka Argentiin insha Allah.
Musteexa Maxamed Xaaji baa la dhahaa oo joogta magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Laanta Hawada.
Musteexi, ciyaarta caawa Argentiin iyo Faransiiska.
Ciyaarta waxaan jeclaa inay badinayso Faransiiska.
Waad isleedahay Faransiiska caawa ku guuleysanaya?
Faransiiska koobka adduunka qaadaya.
Taageero weyn Faransiiska.
Taageero weyn baa waa Faransiiska.
Magacayga waa Mustafa Maxaa Cali. Runtii haddii aan saadaaliyo ciyaarta maanta koobka adduunka ee Qatar ka dhaceysa, waxaan guul u rajeynayaa xulka Argentiin. Faransiiska insha Allah waa laga badin doonaa.
Maadaama kolley naadiga aan watay anigu oo Morocco haray qaaradda Afrika matalahayay, waxaan caawa saaranahay oo aan taageerayaa waddanka Faransiiska.
Aniga oo ah Maxamed Cabdirasaaq Cabdi, waxa aan taageerayaa oon soo dhoweynayaa xulka Argentiin. Ayaan u rajaynayaa in ay guulaystaan oo ay ka raayaan Faransiiska.
Magacaygu waa Sagal Axmed Aadan.
Sagal, ciyaarta caawa taageersan tahay?
Faransiis.
Faransiiska taageersan tahay caawa?
Haa.
Argentiin waa laga qaadaya koobka leedahay?
Haa, waa laga qaaday, laga guuleysanaya.
Intee lagu badinaya?
1-0.
Kolley wallaahi horta way caddahay. Kolley waa de bulshaduna dee waad garanaysaa, hadba meel bay u badan yihiin, ma fahamtay? Kolley anugu kolley dee Argentina baan wataa.
Argentiin ba taageeraysaa leedahay, sanadkan markii saddexaad bay ku guuleysanaysaa koobka adduunka.
Insha Allah, insha Allah, waan u rajaynaya Argentina inay soo baxdo.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan, waxaan ahay taageeraha xulka qaranka Argentiin. Waxaan rajeynayaa caawa inay 3-0 ama 2-0 ay ku badiso Argentiin. Messi gool caawinaya, gool dhalin insha Allah.
Marka waxaa leedahay gooldhalinta iyo caawinta isagaa ku wada guuleysanaya koobka.
Gool dhalinta iyo caawinta asagaa ku wada guulaysanaya insha Allah, Lionel Messi.